Kulan fayl guurida hakadhaw wararkanka dambeey weerar kooxda Al-Shabaab iyo ka fuliyan gudo beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee khasaaro ku dhalada weerarkaas. Wararkan oo deeraha beledka Baydhabo ayaa ku waramahayaan in saldhig kiyaale dhabarka dambe isbitaalka Bayhaw ee gudo beledka Baydhabo iyo weerarka qaadan xubno taabacsanaa kooxda Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu jeysaday khasaaro in iska jartay amuusho iyo dhaawac. Wararka wali oo sheegahan in ilaa lama askari iyo ka amuudan weerarka, meelo afar kale iyo ka dhaawacmeen, iyo wararka kalena iyo tibaaxahan in xukuumadda askarta kooxda weerarka qaadi nolol iyo kawadada. Dadka goobrogaalka ma yaha waryahaana ilaa lama qof in nolol iyo geeraha tan la waaysanyi. Dhanka kale, taliyaaga saldhigaas mas-uulka kahaay oo magaajilah ka koobe Isaaq yaa la sheegay inuusa ka maqanaay xillo weerarka uusa dhiyay, balse heraabtamadii waa ka bari uusa saldhigga seedi miina lakati dhaawac culusa ku deeri taliyaha. Warar la heliya sheegaha in taliya Isaaq lukumida lamadiis lugood usa kuwaay qaraxaas ee miinada haay ee kooxda weerarka qaada saldhig iyo geliyeen. Hiraabtana markiisu gudaha angalay saldhigga iyo miinada lakati xukuumada ilaaladiisina meeluusu ka amooday. Taliyaha ayaa la sheegay in xilliga weerarka laga qaaday saldhiggan uusa ka suganay gurijey, balse askarti meel la roogdi weerarkaas uusa qobsaday shabaabka weeraran in suuragalay inay la wareegaan saldhigga miinan iyo geliyaan, taasoo sheentay in taliyaha hiraabta usiina ka dhaawacam. Amniga guud ee beledka Baydhabo ee muddooyinka ka dambeeyay bahay keedan liididi iyo kooxda Al-Shabaab xereero iyo ka fadheedan beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laamo ammaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Baydhabo faahfaahin guud mukubiino weerarka ku dhihi guda beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab wariyo hasaare may ka sheegeena inay dagaalyaano iyo taabacsan gudo galan Baydhabo, howlgaln iyo ku fuliyeen saldhig kiyaala xaafad ka tirsan guda beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaalka muduleedsi dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo USA hor unku gaabi dagaalka kooxda Al-Shabaab. Shabaab balku hor wali iyo cunaqabateyn saareena Baydhabo, warino fariisimo ka leeyina meel kasta oo Baydhabo dhinayaasha aweystimo oosan leh kulan fayl.